War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo oo si toosa ugu biiray aagga Mirinaayo, isla markaana markan u diyaar garoobay la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo oo magaalada Mirinaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne hore Farmaajo iyo macluumaad dheeri ah ayaa barnaamij wareedkan kuugu soo koobi doonaa. Maxaa ka jira in la mideeyo awooddii mucaaradka iyo kulan qarsoodi ah oo xalay guriga Sheekh Shariif ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo koobi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiroo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba markan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidan tiro badan oo uu wata ayaa xalay galay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii ay soo ifbaxeen wadahadallo xoogan oo u dhexeeya xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Farmaajo. Kulankan oo ka dhacay Mirinaayo, islamarkaana guriga uu degan yahay Sheekh Shariif ka qabsoomay, ayaa lasoo tibinayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay kaga hadleen xaaladaha guud iyo amniga guud ee dalka, waxaana taasi ay imaatay kadib markii walaac xoogan laga muujiyey wadahadaladii u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo isku maandhaafsan kulanka u dhexeeya Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ayaa dhinaca kale xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay si toosa ugu quusgooyeen muddooyinkii dambe wadahadaladii u dhexeeyey xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya, taas oo keentay inay ku biiraan xoogaga mucaaradka hubaysan ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In Farmaajo uu ku biiro xisbiga mucaaradka ee hubaysan ee kasoo jeeda beesha Hawiye iyo inuu aagga Mirinaayo iska xaadiriyo, labaduba waxa ay muujinaysaa khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo muddooyinkii dambe si weyn isugu soo dhowaaday, islamarkaana isaga mid noqday arrimaha doorashooyinka, nooca xiisada dalka iyo sidoo kaleba wararka khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleba xisbiga Nabad iyo Nolol. Farmaajo ayaa aad kaga cariisnaa habdhaqanka mucaaradka kadib markii si weyn ay u soo tareen wararka sheegaya in laba xubin oo ka mid a mucaaradka Hawiye ay diideen in Madasha Mustaqbalka lagu soo daro Farmaajo, taas oo keentay in madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda uu si iskiisa ula macaamilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha doorashooyinka. Sidaa inta badan dadku ay tibinayaan, Farmaajo ayaa ogolaaday dhowr qodob oo doorashooyinka Xasan uu wato, taas ayaana keentay walaac xooggan oo mucaaradku ay ka qabaan in Farmaajo iyo Xasan ay isfahmaan. Hase ahaatee, taas waxa ay soo dedejisay kulan qarsoodi ah oo dhex mara Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, kaas oo looga arinsanayo gebi ahaanba inuu ka laabto wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, isla markaana uu ku soo biiro xisbiga mucaaradka si loo mideeyo awoodda golaha mustaqbalka iyo mucaaradka. Farmaajo ayaa markii hore waxa uu dalbaday ku biirista xubnaha mucaaradka, laakiin waxaa diidanaa Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadaas xubinna waxa ay si weyn u diidanaayeen habdhaqanka madaxweyne Farmaajo intii uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, taas oo keentay in labada nin ay gadood ka muujiyaan in mucaaradka uu ku soo biiro madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda, ahna hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ila dadka deegaanka ay iisoo tabiyeen, madaxweyne Farmaajo iyo ciidan tiro badan oo uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dalaq dhahay aagga Mirinaayo, halkaas oo ay difaac ka qoteen, islamarkaana ay kuga biireen xoogaga hubaysan ee mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nabad iyo Nolol si gaara waxaa loogu xantaa inay heli karto ciidamada ugu tirada badan marka la fiiriyo mucaaradka intiisa kale, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo arkaa shakhsiga ay ugu daacadsan yihiin ciidamada militariga Soomaaliyeed, maadaama isaga uu ahaa ninkii gunooyinka iyo mushaaraadka u qoray. Hase ahaatee, lama yaqaano in tallaabadaas ay dhaqan geli doonto. Dadka deegaanka ayaa soo tibiyey toddoba gaadiid oo nuuca dagaalka ah ee uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inay galeen Mirinaayo, iyaga oo amniga guud ee Mirinaayo la wareegay, kadibna halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Master Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadaladii u dhexeeya Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa noqday kuwo muhiim ah, waxaana taasi ay soo dedejin kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto nooca doorashooyinka dalka. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iidaysanayay khilaafaadka ka dhex taagan mucaaradka, waxaana taasi ay keentay in Farmaajo iyo sidoo kaleba mucaaradka kala fogaashahooda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysto. Laakiin dad badan oo arrimahan si dhow ula socda waxa ay qabaan in heshiiska iyo midowda labada madaxweyne ay keeni karto in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan uu ka tanaasulo, islamarkaana ay u muuqato halista heshiiskan uu ku hayo Villa Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo tebinayaa in si toos uu ugu biiray mucaaradka, islamarkaana wadahadalladan ay socdeen muddo badan, waxaana garwadeenka ah dowladaha Qatar iyo Imaaraadka. Hase yeeshee lama ogo tallaabadan iyo siday u dhaqangeli doonto, inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xidhiidha xifaatanka ka dhexeeya xubnaha mucaaradka inuu keenay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isla heysiiyo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maalmo ka hor Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay ayaa weerar xoogan ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaa madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey Qalabku hadda kula dagaalamay beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn, hal beebee kumuusa soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastoo muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyey hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn. Dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay, inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhexeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe?
Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aaway? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawo? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay maxaan ku rahdaa aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama maxaan ku rahdaa duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amnigii saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qiimaha dambe ee muuqaalkeena, like nusara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.